Tani waa nashqadda maktabadda magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa maktabadani dhagax dhigay. Xubno ka mid ah xubnihii gacanta ku hayay maktabadda, muddada dheerna ka shaqaynayay sidii library looga samayn lahaa magaalada Burco, oo halkani ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha sida ay noqonayso maktabadda magaalada Burco.
Waxaan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen, halkana waxa weeyaan guri aan ugu talagallay hami fog, dadaal badan, socod dheer aan u soo gallay oo aan muddo dheer ugu jiray in Burco ay hesho library, international library, oo maanta micnaheedu yahay ardayda 600-a ee aad shahaada sharafta guddoonsiinaysaan halkii ay wax ku akhrisan lahaayeen, ee u soo rajici lahaayeen ama ay wax ku bari lahaayeen dadka soo socda jiilka ah. Halkan waxaan u samaynay qorshe ballaaran, reer Burco ahaanna way naga go'antay. Adigana, madaxweyne, adigoo qaranka inooga mas'uula, wixii aan ugu talagallay inaannu idinla nimaadnana iyadoo official letter baanu kaa daba keenna, insha Allah bismillahi kariim.
Library marka la leeyahay way ka mug weyn tahay in loo arko inay tahay meel bugaag lagu kaydiyo. Waa meel maanka lagu cariyo, waa meel wax lagu qoro. Marka maanta haddii aanu nahay ururada bulshada, waanu ku faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno dhismaha iyo dhammaystirka library ay yeelanayso magaaladu.
Ama reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay contributionka ka qayb galaan. Librarygu wuxuu leeyahay qaybtii caruurta, qaybtii islaamiga ah, qaybtii kombyuutarka, qaybtii buugaagta, ama yar iyo weynba uu ka faa'iidaysan lahaa. Gobolkuna aad iyo aad buu ugu baahan yahay, yar iyo weynba.
Waxaan halkan baaq dheer uga diraya dhammaan ehlu sharaf iyo reer Somalilandba. Waxaanu leenahay maanta dee in yar baa hadhay, hinjiyey baynu maraynaa.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Maalintaa weyn ee taariikhiga baa qof walba wax ku darsanaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida intaasoo dhan ka soo shaqaynaysay. Waa goob aqoomeed.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay maktabadani u leedahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maanta anigoo guddoomiyaha degmada aynu hirgalano bartan ka dhagax dhigayno oo maalin dhow arkaysaan isagoo samaysan, insha Allah. Kuwan iyo kuwo kaleba ayaa taariikh gaara ah. Madaxweyne ku-xigeen, waa library weyn, wuxuu isugu jiraa qaybtii caruurta iyo qaybtii dadka waaweyn, meeshii lagu doodayey ee wax lagu soo bandhigayey. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay dhagaxdhigiisa, anigoo qaadhaankiisa iyo markii horreysay halabuurkiisaba qayb ka ahaa.
Uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dhagaxdhigan mashaariicdan inoo dhagax dhigay iyo safarka uu inoo ku yimi.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigan uu wato. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto librariyo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo, haddii Ilaha yidhaahdo.
Maktabaddan weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay, aad iyo aad baan ugu farxsanay inaanu ka soo qayb galno. Madaxweyne ku-xigeen, magaalada Burco runtii taariikh weyn bay adiga kugu leedahay oo 2008-dii waa halkii musharaxii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiya uu kugu doortay inaad musharax u tartanto. Magaaladan bay ahayd. Iminkana dee dhowr iyo toban sano, madaxweyne ku-xigeen, taariikhdaasay kugu leedahay Burco. Tartan magaalooyinka kale oo noloshaa gala, weligiin tartan dhexdiinna iska ilaaliya, ha isku habsaamina. Idinkana intaasaan idin lahaa, energy badan baa idinku jira, dhallinyaraa u badan tihiin, maskax furan baa leedihiin. Waxaan idiin soo jeedinaa hore u socotaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maktabadani dhagax dhigay ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaheeda.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay halkan aan joogno oo ah rugtii ugu muhiimsanayd, oo ah rugta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo. Librariga runtii qiimo weyn ayuu dhallinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani, waana lafdhabarta biniaadanku ama wadannada horumarka ay ka sameeyaan inta aqoon-yahan ay waddan walba leeyahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.